Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday course-keen la magacbaxay CompTIA Network Plus, oo aan wadnay chapterkeeni afraad oo aan kaga waramanay current Ethernet technology, technologyada la yidhaahdo Ethernet, taas oo ah noo sheegaysa ama Ethernetka ahayd dariiqada isku xidho kombyuutarada fara badan, iyadoo kombyuutaradaasi awood yeelanayaan inay xog iswadaarsadaan, isna isla soo xidhiidhaan waktiga ay doonaan. Markaan ku leeyahay waxay sahashaa kombyuutaro badan, only hamoodin PC o keliya. Kombyuutarada, computer haddaad basic soo dhigato, computer maxaa la dhahaa? Each device baa la dhahaa, soma? Combyuutarada markaan ku leeyahay waxaa laga wadaa hubski baa soo isgelaya, switchada baa soo isgelaya, serverska baa soo isgelaya, routerska baa soo isgelaya. Markaa technologyada inoo saamaxaysa in combyuutarkaagu ku xidhmo server, ama combyuutarkaagu ku xidhmo hub, ama hubkaagu ku xidhmo switch, ama switchkaagu ku xidhmo router, ama si wada guud ay iskula xidhmaan. Technologyada ka dambeysa iyo fikradda ka dambeysa ayaa la yidhaha Ethernet speed, ayaa la dhaha Ethernet. Maxaa la yidhahdaa? Ethernet technology. Taasi wuxuu ahayd fundamentalkii ayaanu kaga soo waranay. Waxaan kaloo fundamental kaga soo waranay in munadamada la yidhaahdo ama organizationka la yidhahdo IEEE, oo loo soo gaabiyo Institute of Electronic and Electric Engineerska, IEEE. IEEE waa munadamad ka qeyb qaata horumarinta cilmiga networkinga. Waxaa loo soo gaabiyey ida Institute Electronics and Electric Engineering, oo ah munadamadaas. Waxaan ku yidhi protocol walba waxay ka qayb qaadataa protocolada inay standard ka dhigto. Standard macnaheeda waan sheegay, waxa in dhammaan kombyuutarada caalamka jooga oo dhan, shirkad walba ay soo saartay inay fahanto technologyadan Ethernetka. Waxay siisay standard raqam ah 802.3, oo macnaheedu ka dhigan tahay haddii lagu weydiiyo ama aad buug ku aragtid ama adigoo website booqanaya aad aragtid 802.3 protocol, oo kusoonow, waxaa laga wadaa Ethernet technology ama Ethernet protocol ama Ethernet way ama Ethernet process. Kolliba kaad u xifdidid. Intaas waxaa videogeeni hore. Waxaan imanaa Ethernetku, maadaama oo aan dhahnay waa technolojiyad. Qodobka waxaa niyadda kusoo dhacaysaa technolojiyadu kama maaranto horumarin iyo in hore loo socodsiiyo iyo in hanaqaadid hore loogu sameeyo. Waxaan hore usoo sheegnay in saddex shirkadood ay ka qayb qaateen horumarinta Ethernet technology, oo ay ahayd DEC iyo Xerox iyo Cisco. Maadaama saddex shirkadood ay iskugu tegeen sida loo horumariyo technolojiyadan, ay una wadaageen in loo horumariyo technolojiyadda 802.3, ayaa technolojiyadan dhowr version ama dhowr standard ayay martay ama dhowr marxaladood. Marxaladii koowaad ay martay waa maxay? Horta maalintii koowaad ee Ethernetka la sameeyey xawaariis wuxuu ahaa three, markii koowaad la sameeyey 3 megabyte per second, oo macnaheedu ka dhigantay markii ugu horreysay, oo macnaheedu tahay halkii secondba 3 megabyte per second ayaa technolojiyadan ay gudbinaysaa. Mala socota? Waqtigii ugu horreysay hadduu halkan inoo yaallo computer one yaalla, aan yar baabiyo dhimalhaka baan ku qoro. Halkan waxaa inoo yaalla computer baa halkan inoo yaalla, kasoo qaad. Halkaas kale waxaa inoo yaalla computer, halkan kalena waxaa inoo yaalla computer baa kana kale inoo yaalla, computer one iyo computer two. Haddii xadhiga ay adeegsanayaan uu yahay mid ku shaqeeya technolojiyada la yidhahdo Ethernet, waqtigii ugu horeeyey waxaa la diri karaya halkii secondba 3 megabyte xog ah ayaa la gudbin karaya. Mala socota? Saddexdii secondba, maxaa jira, halkii secondba 3 megabyte xog u dhigantay ayaa la gudbinayay. Laakiin haddana horumarin ayaa lagu sugay. Waxaa soo baxday normal Ethernet, oo waa Ethernet speeds baan ka warramayna, xawaarihii ama standardadii uu soo maray Ethernetku. Waqti baa jirtay uu gudbinaya Ethernetkaagu 10 megabyte, oo la odhan jiray normal Ethernet. Waxaa soo martay jirtay makana xadhko gudbinaya, xadhko. Hadda qodobkaasa hadalka isku xidhanto fiirso. Xadhko ama cables ku shaqeeya technolojiyada la Ethernet oo xawaarahay gudbinayaan speedkooda uu yahay, xawaarahay gudbinaya yahay 100 megabyte per second. Waxaa jira xadhko ku shaqeeya standardada Ethernetka Oo xawaarahoodu yahay 100,000 megabyte per second, oo halkii secondba gudbinaya xog u dhiganta xawaaridu tahay 1000 megabyte. Waxaa jirta standardo, waxaa jira xarig ku shaqeeya technolojiyada la yidhaha ethernetka, kaasoo gudbinaya xawaara 10,000 megabyte oo dhiganta 10 gigabyte u dhiganta. Mala socota ethernet? Marka videoga waxaan keliya oo aan ku sheegnay, haddii lagu weydiiyo, maadaama ethernet ay tahay technology, technolojiyadaasina ay u baahan tahay ama lagama maarmaan tahay in lagu sameeyo maalin walba wax kusoo kordhaan. Waqtigii ugu horreysay ethernetka technolojiyadan xawaaraha gudbinaysay waxay ahayd 3 megabyte, laakiin waxaa lagu sameeyey horumarin oo waxaa soo baxday mar waxaa jira waqti ay gudbinaysay 10 megabyte, waxaa jirta waqti ay gudbinaysay 100 megabyte, waxaa jirta waqti ay gudbinaysay 1000 megabyte. Imika waqtiga ay marayso waxay ethernetka gudbiyaa 10 megabyte. Haddaba markuu 10 megabyte, luqada Ingiliishka waxa lagu yaqaan normal ethernet ba lagu yeeri jiray ama luqada networkinga. 100 megabyte haddaad maqashid, waxaa laga wadaa fast ethernet weeyaan. Haddaad aragtid 1000 megabyte, waxaa laga wadaa giga ethernet. Haddii laga wado, haddii 1000 megabyte ay tahay, 10,000 megabyte ay tahay giga, macnaheeda maxay tahay? Haddii maanta shabakad baa timi, shabakad halkan computer one baa yaalla, sida wixii aad luqadii aada ugula fahamtid baan usoo halka hadduu computer noo yaallo ama computer two halkan noo yaallo, oo aan ku idhaahdo xadhiga aniga computer one iga imanaya computer two tegaya, xadhigaasi wuxuu weeyaan fast ethernet. Haddaad afkeyga ka maqashid, faham, waxaad u fahantaa in halkii secondba uu gudbinayo xog ah 100 megabyte. Misle fahn miraan ku celiyo. Haddii aan ku idhahdo xadhiga aniga iga imanaya ee aniga ee saaxiibka isku xidhaya, xadhiga isku xidhaya hadduu yahay 10 giga ethernet, haddaan ku idhahdo, macnahe waxay ka dhigantay halkii second wuxuu gudbinaya 10,000 megabyte xog u dhigantay. Haddii aan ku idhaahdo xadhiga aniga ee saaxiibka ama xadhigan shabakada ku adeegsana waa normal ethernet, maxay macnaheedu tahay? Waxay ka dhigantay halkii secondba xogta la gudbinaya waa 10 megabyte. Ethernet speedsku afartaa weeyaan. Videoga ka xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana iloobi insha Allah inaad subscribe haddaad channelka ku cusub tahay, asxaabtaada kalena aada la wadaagtid, waxyaalihii faalla-aana aada noogu reebtid commentiga, waxyaala ka fursaweynana somalinetwork@gmail.com noogu soo dirtid. Assalaamu calaykum.